الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waa muhiim inaynu ka waranno adduunyadan ama noloshan aynu ku jirno iyo Islaamku aragtida uu ka qabo ama uu arko, oo ah ta saxda ah ee Ilaahay adduunyadan ugu talagalay. Adduunyadan, walaalayaal, Qur'aanku in badan buu ka warramay, siyaabo badanna waa uu uga warramay, qaabo badanna wuu u dhigay. Laakiin waxaan jecelahay inaynu maanta daqiiqadahan kooban ku qaadanno aragtida Islaamku uu adduunyada ka leeyahay qodobo ka mid ah. Marka koowaad ama qodobka koowaad, Qur'aanka Kariimka waxa uu inoo caddeeyey in laba nololood ay jiraan: nolosha dhow iyo nolosha baaqiga ah ee abadka ah. Alxayaat dunyaa waa ta dhow, waa tan aynu ku jirno. Ilaahay alxayaat dunya, inamaa mathalu alxayaati addunya, mathalu alxayaati addunya, mathalu alxayaati addunya. Tusaalayaal Qur'aanka ayaad ku arkaysaa oo Ilaahay noloshan dhow, addunya macnaheedu waxay waa tii dhoweyd ama waa tii joogtay ee xaadirka ahayd ee imika lagu jiray. Taasi waa nolol. Nolol kaloo daa'ima oo rasmi ah oo aan laga soo noqonayn oo uu qofku ku jirayo, ama mid raaxa leh oo u noqonaysa ama mid balaayiya baas uu kala kulmo, iyaduna way jirtaa. Qur'aanka Kariimka labadaba inoo sheegay, taa dambe weliba inay khayr badan tahay inoo sheegay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ta dambe, nolosha dambe ayaa ka khayr badan nolosha hore. Yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac. Muminu aali Fircawn waxa uu yidhi isagoo dadkiisii waaninaya: tolkayow, noloshan xaadirka ee imika dhow ee aad ku jirtaani waa mataac. Waa ma waxa la yidhaha mataaca, waxa la yidhaha maa yutamatacu bihi qaliilan thumma yanqadic aw tanqadic. Waxoogaa yaro maalma waxaad ku yara nafisto oo aadan ku gaadh kuu noqda oo deedna kaa go'a. Wuxuu noloshani waa nooca, waxoogaa waa laga yaabaa maalmaad ku jiri doontaa, laakiinse waa noloshaa go'aysa. Imisaa qof adduun haya aynu arkayno wax weyn, daqiiqad kadib aynu maqlaynaa hadduu gaadhi raacay ama dayaarad raacay, waxa weeye adduunkii uu ka baxay. Qodobka labaad, noloshan adduunyadu maadaama aanay rasmi ahayn, diinta Islaamku aragtiday ka aaminsan tahay waxa weeye ee laynoo soo bandhigay in ay tahay meeshii la isku imtixaamayey ee la isku ikhtibaarayey. Mar hadduu ilaha imtixaan baa jirana, su-aashiisii baa dambaysa, su-aashiisii baa dambaysa. Waxaa dee tusaale inoogu filan imtixaan adduunya. Yararkeennu maalmahan imtixaan bay ku jireen. Yararkaa warwarka haystay waa idinkii arkayey, walaaca iyo warwarka yararkaa ka muuqda waad arkaysay. Waa imtixaan adduunyo. Imtixaankii aakhiro oo lasoo foqaya wax walba, ilaa adigu awood malihida, waa laguu taliyaaye, adiga waa laguu taliyaa. Qaabkan aad jidhkaagu yahay iyo sidaan u egtahay adigu isumaad kasin. Geeridaadana waxba kama ogidoo waa lagu qaadayaa. Arsaaqdaadana waxba kama ogidoo Ilaahay baa ku arsaaqaya. Marka adduunyada waa la isku imtixaamay, daaru imtixaan. Ilahay baa inoo sii sheegay: inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Imtixaanku waxa weye waa la kala shiilayaa dadka.
Ka camalka wanaagsan iyo ka kale ee camalkiisu aanu meel gaadhsiin ee uu hooseeyo ayaa loo kala saaraya. Mid baasa iyo mid dhacaa ayaa loogu talagalay. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qodobka saddexaad, adduunyadani waa transit, waa meel lagu sii hakanayo ee ma aha meel lagu waarayo. Waa la soo maraa, waa la dhaafaa, cid dib u soo noqotay ma jirto. Ilaahay baana sheegayoo isagoo qurun baa baaqiya. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahay unbaa hadhaya. Qodobka afraad, adduunyadani haa waa daartii imtixaanka, waa daartii dhoweyd, waa daartaa transitka lagu yahay aan lagu waarayn. Laakiin adduunyada dhexdeeda shaqaa taalla, daaru camal, waa daar la shaqaynayo. Ama wanaagunbaad shaqayn ama xumaanunbaad shaqayn, waa daar aad wax qabanayso. Ilaahay baana ina faro, waqul icmaluu baa leeyahay, shaqeeya. Maxaa ka soo baxay? Fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Camalkiina waa la muujin oo Ilaahay baa muujin. Camalkaaga waa la arkaya, haddaad Ilaahay dartii uga jeeda iyo haddii kale, haddaad wax wanaagsan qabanayso iyo haddaad wax xun qabanayso, Ilaahay baa ku arkaya. Camalkaagaana waa daarta loogu talagalay inaad ku fuliso oo aad ku shaqayso. Waa qodobka afraad. Ilaahay baana yidhi jala wacalaa, fayandura kayfa tacmaluun. Waa laydin eegaya waxaad shaqaysaan. Shaqo adduunyada shaqa loogu talagalay, shaqadaasina mid san iyo mid xun labadaba way noqon kartaa, laakiin horta in la shaqeeyo waa daaru camal, waa daar la shaqaynayo. Maxaa ku sii xiga shaqadii? Si kale markaynu u dhigno, waa daar tii waxa weeye waa beertaad falanayso. Beerta aad falanaysana ee aad ka shaqaynaysana, qodobka ka soo baxaya waxa weeye imaa inuu noqdo wax wanaagsan iyo inuu noqdo wax xun waxa aad goosatay. Ilaahay baana inoo sheegay, waa qodobka shanaade: man camila sayi'atan falaa yujza ila milaha, waman camila صaalixا min dakarin aw unhى wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Kuwa dambe Allah inaga dhigo kuwa camal xun sameeya, shaqadiisu shaqo xun noqoto oona Ilaahay raalli ka ahayn. Shaqo aan Ilaahay raalli ka ahayn fara badana waa waxa aynu arkayno. Weliba Ilaahay cadaaladdiisa waxaa ka mid ah inaan lagu abaal marin wixii uu sameeyey wax lamida mooyaane. Abaalkiisu intii in leeg waxba lagu siyaadin maayo. Laakiin hadduu sameeyo camal wanaagsan, rag iyo dumarkuu doonaha noqdo, Ilaahay camalka saalixa waa loo siman yahay. Kanaa raga iyo kanaa dumara ma jirto. Iimaanno leeyahay, abaal weyn oo loo laalaabayo oo markay ugu yartahay 10 jeer loo laalaabayo ayaa jira. Waxaa lagu abaalinayaana waa meesha ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ee loo hamiye dig leeyahay inta iimaan kale. Yadkhuluuna aljanna yursaquuna fiiha bigayri xisaabin. Looba eegi maayo arsaaqda Ilaahay, bilaa xisaab baa lagu sii daynaya. Dabaka warwarkii adduunyadu ma jiro. Maanta haddaad ladantay, berri baad xanuunsan. Maanta haddaad waxayse, barraad waayi, ma jirto. Yursaquuna fiiha bigayri xisaab. Qodobka lixaad, adduunyada waxa Ilaahay uga dan leeyahay lama odhan uun gacmaha laabta. Adduunyada mar haddii aakhri dambayso god ka gal lama odhan, ha shaqaysan lama odhan. Ilaahay waxa uu adduunyadan gebigeedaba inoo keenay alislaaxu waalcumraan wa raddu almadaalim waalcibaada, in adduunkan la qurxiyo, la wanaajiyo, in adduunkan laga shaqeeyo oo la camiro, caalamka lala tartamo, in la celiyo dulmigii. Hadduu dulmi kaa dhacay intaad adduunyada joogto, dulmigii aad iska celiso, iyo inaad Ilaahay ku garato oo aad dariiqa xaqa Ilaahay ku caabuddo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa sidaa inoo sheegay. Adduunkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay markii hore adduunku isagoo wanaagsan baa Ilaahay uu ummaddan keenay. Adduunkana wanaag baa Ilaahay ugu talagalay. Ummadaha fasahaadiya, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dhulka ha fasahaadino, xumaanta ka daaya intii Ilaahay uu wanaajiyey.
Islaaxaasi muxuu yahay? Fasaadkase la diidayaa muxuu yahay? Waxay culimmadu ku fasiraan: laa tufsiduuha bilkufri bacda islaaxiha biliimaan. War dhulka ha ku fasahadina gaalnimo, ka ilaaliya intii Ilaahay iimaan uu ku wanaajiyey, iimaanka asalhaa. Laa tufsiduuha bilmacsiya, wixii ka hooseeyey kufri oo macsiyaha ku fasahaadinina, bacda islaaxiha biaaca, inta Ilaahay taaco uu ku wanaajiyey. Laa tufsiduuha biulmi bacda islaaxiha bilcadli, dhulka ha ku fasahaadinina dulmi iyo xadgudub intii Ilaahay ku wanaajiyey cadaalad uu dhex dhigay, uhi cadaalad baan og idinku ogahay. Laa tufsiduuha biqatli lmu'min, macaasida kuwa ugu waaweyn mid ka mida oo waxyaabaha dhulka tirtira barakadiisa ah, waar inaad dhiig muslima, qof dhiiggii inaad iska daadisaan ka ilaaliya, bacda islaaxiha bibaqaa'i, naftaa in la nabadgeliyo intii Ilaahay ugu talagalay. Maanta waxa ka dhacaya caalamkana waa idinka arkaya. Ugu dambayn ama qodobka toddobaad, aragtida Islaamku ka leeyahay noloshan adduunyo waxa weeye ru'ya muctadila, aragti dhexdhexaada. Haddii qaar ay u arkaan in adduunyada laga fogaado oon waxba laga qabsan oo jeel ay tahay lagu jirayo uun, maya. Haddii ay tahay waxaad doonta samee, xadhigaaguna wuu furan yahay, waxaad doonta sameena, maya. Adduunyadaada u shaqayso, laakiin Ilaahay ku raaligeli. Aragtida Islaamku waa taa. Walaa tansa nasiibaka min addunya iyo wabtagi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira. Horta nasiibkaad ku leedahay adduunyada ha ilaabin, laakiin wabtagi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira, Ilaahay ku doon. Shaqadaad shaqaynayso, waxaad qabanayso, Ilaahay ku raaligeli. Shaqee, xagga hore ka gal wax walba, laakiin Ilaahay wuxuu raalli kaaga yahay ka dhig. Saa isu waafaji. Adduunkana raaxadiisa ha ilaabin, aakhirana ugu shaqayso. Aragtida Islaamku waa sida. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa ansha'akum, tafaasiir dhowra lagu fasira. Ansha'akum fi lardi, Ilaahay baa idinka abuuray, fi lardi, min alardi, dhulka, oo aabbihiin baa laga abuuray Aadam dhulka. Halkaasaa Ilahay idinka keenay Aadam min turaab, halkaasaad ka soo jeedaan. Dhulkaa Ilaahay uu ka keenay Aadam ee Ilaahay idin dejiyey ha fasahaadinina. Amase walaa huwa ansha'akum fi lardi, min alardi ay fi lardi, dhulkaa Ilahay idinku abuuray. Sababtuna maxay tahay? Inaad wastacmarakum fiiha, inaad dhulka camirtaan ood khayr iyo wanaag iyo horumar ku camirtaan. Amarakum bicimaarati ma taxtaajuuna ilayhi min masaakin wagarsi ashjaarin wagayriha. Waa inaad dhulkii ka faa'idaystaan oo camirtaan. Walaalayaal, aragtida noocaasa ayaa la doonayaa. Adduunyaduna way socotaa, waana waxa aad arkayso maanta sida ummadda caalamka joogtaa halka ay marayso, kumanaan iyo boqolaal iyo intaasi ma oo adduunye ah oo nafa oo maala mar qura ay baaba'ayaan oo aynu wada arkayno. Akhiiran maxay tahay marka adigu inaad Ilaahay adigoo raalligeliyey naftu kaa baxdo, Ilaahay adigoo raalligeliyey adduunyada aada dhex joogto, adigoo yaqiin iyo kalsooni ku qaba in Ilaahay adduunkana kuu wanaajiyo, aakhirana kuu wanaajiyo. Waxaynu gallay sanad cusub oo 1447-kii. Waxa uu imaka maanta waa maalinkiisii labaad. Alxamdu lilah, Ilahay baa ina soo gaadhsiiyey. Waxaa la doonayaa qof waliba inuu liiskiisa hagaajisto. Ilahay maxaad la hortegaysa? Cibaadadaada, camalkaaga. Ilain dhulkan adduunkan lagugu imtixaamayo, aduu ma noqonaysaa xubinta wanaagsan ee maxay iska wanaajisa? Cumriguna wuu socdaa, maalin walbana wuu soconaya, lamana joogayo. Marka inaad noqoto shaksi ka faa'iidaysta fursadda. Sanadku markuu bilaabmana waxay ka dhigan tahay camal horle inaad bilaabayso. Haddana sanadku markuu sii dhammaanayo in wixii kaa dhammaanayaan oo camalkaa sanadkaa aad shaqaysay oo dhan baa Ilaahay agtiisa waxa weeyaan kuu qoran. Sanadkii horena sidii kuu qoray, cumrigaagina sanadahaasoo la isu geeyey bilaha iyo maalmahaasuu noqonaya. Marka walaalayaal, aynu fursad aynu Ilaahay ku Ugu cibaadaysano, kaga cabsano, dalkeenna, dadkeenna, diinteenna, duunyadeenna intaba ku horumarinana aynu ka dhiganno, oo fikradda noocaasa iyo barnaamijka noocaasa aynu ku gallo, dad xisaabtamayana aynu noqonno. Iska socodceeddu way soo baxdaa iyo way dhacdaa. Waan cunayaa, waan cabbayaa, waan sheekaynayaa, meelun baan fadhiyaya, taasi maaha dabeecadihii iyo dhaqankii qofka muslimka ama waa inaad xisaabtanta. Hadiyadda ugu qaalisanaya Ilaahay ina siiyeyna ee raasamaalkaynu sidana waa waktiga. Waktigaas aynoo raasamaala, raasamaalkaasaynu haysanaa. Raasamaalkaa inaad wax wanaagsan eg. Raasamaalku waxa weeye, sida aad ila wada fahmaysaan, meherad marka la furayo ee la bilaabayo, marka ugu horeysa kharash iyo raasamaal dhaqaale gaara lagu fura. Kaasaa lasii tayeeya, kaasaa lasii horumariya, kaasaa faa'iide laga raadiyaa. Ilaahay wuxuu kuu keenay adduunyadan, wakhti buu ku siiyey. Adigoo dahab watana hooyada uurkeeda kamaad soo dhicin, adigoo lacag watana kamaad soo dhicin, adigoo beeraya hanti sitana kamaad iman, adiga oo qof waliba wakhti sita. Haddii Ilaahay kuugu talagalo mid yar iyo mid weyn wuxuu noqdaba. Sidaa darteed walaalayaal, wakhtigaasi inuu inaga dayacaymo maaha. Imakana wax alla wixii wakhtiga dayacaya oo dhan baa laynoo diyaariyey. Dee waxaynaan kaba dhammaanaynba mobile baynaan ka dhammaanayn, waxaynaan ka dhammaanayn xan baynaan ka dhammaanayn, waxaynaan ka dhammaanayn masaajidka intaynu ka cararno, makhaayadunu intaynu fadhino aynu balaayiya baas wadno. Qolo walbana waxaa lagu mashquuliyey wax iyagu ay shaydaanku wuxuu qarxiyey waxaa iyaga agtooda. Innaga waa qabyaalad, innaga waa qurun, innaga waa ma garanaysaa xan, innaga waxa weeye intay caalamka kale wax badan ka fakerayaan ummadahaas oonay waxanba ku mashquulsanayn, innagu waxaynu innaga isku mashquulsan. Horumar ma jiro, horu socod ma jiro. Haddaad imika u fiirsato waxaynu daawanaynana, gebigeennu waa inagoo iscaayna iyo inagoo reer hebela iyo inagoo waxa weeyaan barnaamijkeennu iska hooseeya, inagoo marka horeba dhaqaalaheennu hooseeyey, marka horeba duruufta dalkeennu ay adag tahay. Haddana caqligii fakeri lahaana wuxuu ku fakerayaa ninka shaqsigii dhammaa ee wax la baray ee mutacalimka ahaa ee hadduu doono PhD noo soo qaatay ayaa luqadii ugu hooseysay jaahilka kaan waxba garanayn ku hadlaya luqad reer iyo waxaan loo fadhi. Ummadda kii u fakeri lahaa ee mustaqbalka ummadda oo dhan u fakeri lahaa ayaa haddaanu nahay. Markaasaa weliba hadduu qabiil sare ka fakeraye, jifo yaroo hoose oo meel yaroo hoose oo caantayna ayuu ka warramaya. Sidaa darteed walaalayaal, Ilahay aan kaga cabsano. Sanad cusubna waynu ku jirnaaye, aynu bilownaye, bal wixii horena aan Ilaahay uga toobad keenno, bal aynu isilaalino. Qof walowna, qof walowbana daaci noqo. Intaynan maaha anigoo qura anaa daaciye maaha, ka ugu miskiinsan baanahay, laakiin haddaynu inteennani dhaqaaqno oo inteennaasi qofba qof uu ilaa raadee, qofba qof uu islaa raadee, waynu raadayn karaynaa. Ehelka, qaraabada, asxaabta, jaarka, hadduu qofba isu dhiga xilkaa aysa saaro, war walaal inaga daa xanta, war walaal qabyaaladda inaga daa, war walaal wixii xunba inaga daa. Hadduu qofba wax la tago, ummaddu xanuunaday qabto, waxaynu noqonaynaa ummad horumarta. Taasaa dardaarankayga sanadka cusub waa intaa. Anigu intaan idiin dardaarmaya inaan ka warramo taariikhdii waxa weeyaan hijriga, waxaan ka doorbiday fariinta yare gaaban ee dambe adduunyadana inaan idin tuso waxa laynoogu talagalay, iyo qof waliba waa baldhaqaaqoo qof walowba daaci noqo oo diinta dadka u sheeg.